Mar haddii gundhowrkaas hor iyo maaxda laga goosto, inaan la sadaar gacalka iyo xidhiidka gaadhaynin, oo nimanka reer Gorod xirsiyo galaac ku oomayo, oo gabi qaraabada inaan garanayaan sheegay. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Sahanka Suugaanta. Qeybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa maansadii milgaha iyo maamuuska lahayd ee Abwaan Darwiish Ismaaciil Mire Cilmi tix ka mid ah. Hase ahaatee, ballinta aanan tixda gudagelin, maan idinka hormariyo sababtii u geysay abwaanku inuu tixdan curiyo. Waxaa la sheegay nin la odhan jiray Xasan Shiil, gabay aweytina ku magac dheeraa. Ninkaas ayaa waxaa soo gaadhay Ismaaciil Mire in Ingiriis iyo Soomaalidii la socotay hadba intay u laabaan shilimo lacag ah in sandareero ah ay markaa ka gabaysiiyaan, tixo gabay ah oo uu Daraawiishta iyo halganka ku dhaliilayana uu tiriyo. Waayahaas iyo wacyigaasna Soomaalidu way ka caaganayd laaluush qaadashada, kabaleefnimada iyo waxyaabaha ragga liida ama sharaftooda wax u dhiba. Ismaaciil way la ahaan weyday hal abuur abwaanihi inuu falal noocaasa ku kaco amaba dacaayad noocaasa iyo war noocaasa laga faafiyo. Waxay la ahaatay Ismaaciil inuu tix ka yidhaahdo. Hase ahaatee kuma koobnaanin oo keliya Xasan Shiile, cagta ayuu mariyey dhacdooyin kale oo deegaankii iyo geyigii uu Ismaaciil ku noolaa ka jiray. Dhaqamo uu saluugay ayuu ku taxayaa maansadan quruxda badan ee inoo soo socota. Waxaa ka buuxa ereyo halqabsi leh, mishiiqsi leh, Soomaaliduna inteeda taqaana ay ku maahmaahdo kuna halqabsato. Tixdan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Inaan Garanayaan Sheegay, oo uu dhextaal uga dhigay, tuducyo badanna ku hoorinayo amaba uu kusoo gabagabaynayo. Wuxuu yidhi Ismaaciil: Axmedow nin gidira oo da iyo gabow la ciiraaya, oo galabta beerdhiga dhacdiyo garaab cad soo joogay, aan gedo yarayn baan ahee gabay aan kuu sheego. Waayeel guddoonshiyo tashiga odayo loo geeyo, iyo inuu gungumihii ka lumay ina Garaad Faarax, aan guurti noolayn inaan garanayaan sheegay. Mar haddii gundhowrkaas hor iyo maaxda laga goosto, inaan la sadaar gacalka iyo xidhiidka gaadhaynin, oo nimanka reer Gorod xirsiyo galaac ku oomayo, oo gabi qaraabada inaan garanayaan sheegay. Sodogii guraacan maalin bay gari ku ciirtaaye, markii Faarax geel iyo dab iyo guyo laga buuxshay, hadduu kebe dagaleefta daray daba yaru gaatay, uu gees u riiday buul kuwa ilaaba gabnaaye, inay laba galaan quban inaan garanayaan sheegay. Laba guul ka odayood inaan garo ku naaxaynin, oo aan gadhoodh laga dhammayn iyo ganuun xoor leh ay guriga wiilayn inaan garanayaan sheegay. Gabdhahooda reer hebel haddaan guurka laga daynin, oo aan gammaankiyo dabkiyo geela laga seerin, aan sumad rakaaga gaara iyo goloolo loo yeelin, gayaan xumo inay dhici inaan garanayaan sheegay. Inaan reer gumaar halac raggii go'ay u aaraynin, oo aynay godobtooda maqan goosan kaari haynin, oo aanay garanayn lafaha gubaan xalaaleeya, ay goojo dheer wadhi inaan garanayaan sheegay. Ay goojo dheer wadhi inaan garanayaan sheegay.
Inaad gabay aweytow lafaha gebi ka xoorayso, oo aad galbeed tegi adaan gunya badan haysan, oo aad goyo u xidhan rodoo la soo gooyey, aad gacaal iyo u cuni calaa lagugu gaadayo, aad dhalaashadaadii ku gadan gelin waxaad quudan, oo lagu gayaysiin wixii halaacba loo geystay, aad ceeb la guulublayn inaan garanayaan sheegay. In gabay reeduulaan yaho jees gondooli doono, galeefta uu sido inuu goolku qaali doono, uu qolo ciyoon geli inaan garanayaan sheegay. Inuu reer tolkay gudo haween gamiis ku siinayo, oo gamas waxiiriyo amley lays la gaadayo, oo gaban agoo noqon inaan garanayaan sheegay. Gaawaha karuursani inuu ragiisu geynayo, ogaanka reer Faarax hagar gudo colloobayo, ay ooda kala geyn inaan garanayaan sheegay. Garhweynida ogaadeen inay geeri dumar joogi. Halkaas wuxuu isticmaalay abwaanku erey sariigta darteed aysan inoo suuroobaynin inaynu afka ku ballaadhino oo uu reerkaas ogaadeen ku maagay, ha yeeshee garhka ayaan ku bedelay. Garhweynida ogaadeen inay geeri dumar joogi, goonyaha haddaan lagaga qorin guduuma xiraysa, inuu gaari mawtii inaan garanayaan sheegay. Gaadaweynta gabadheed hadduu garaab ku weynaado, godka lagu cadaabiyey hadduu goriyo naaskeedu, dadkoo gama sanlaylkii hadday sacaabu guurayso, ay wada gableeyaan miday gelin lahaa sawday, garac yalay inay noqon inaan garanayaan sheegay. Ninkii gaala caabuday rabbina gooyey xadhigiisa, beryo wuxuu gabraartaba hadduu malagu soo gaadho, jahanama inuu geli kitaab garanayaan sheegay. Rabbi haw naxariistee, halkaas buu Ismaaciil Mire tixdan ku abiyey, oo aad ka heli kartaan diiwaanka gabayada Ismaaciil Mire Cilmi uu ku farayaraystay abwaan qoraa Axmed Faarax Cali Idaajaa. Ha yeeshee tixdan waxaad ku arki kartaa tolol badan oo Soomaaliyeed iyo dhaqamo uu markaas salugsanaa labadaba inuu abwaanku carabka ku dhuftay, waxna kaga sheegayey kuna dhaliilayay. Ha yeeshee danteennu waa werinta maansada quruxda badan, milgaha leh, afkeenna hooyo ee quruxda badan iyo ereyada isticmaalkoodu yaryahay ee ka buuxa, inaynu dib u xusuusanno maansadeennii quruxda badnayd, dhaqankeennii iyo suugaanteennii iyo sooyaalkeenniina uusan meesha marnaba bannaynin. Waxaan ka cudur daaranayaa ereyadaas sariigta darteed ay noo suuroobi weyday oo tirada laba meelood aan qarinay ereyadii saxda ahaa ee uu abwaanku gabayga ku curiyey, ayse sariig tahay haddeer inaynu maaragtay afka ku ballaadhin. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa bahdeenii Wadani Somali TV iyo Sahanka Suugaanta oo idinla fi amaanillah.